Xisbiga Kulmiye wuxuu si adag u cambaaraynaya duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho kusoo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku horinayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka Sool. Waxaan uga digayaa maamulka Muqdisho inuu qaadi doono mas-uuliyadda wixii dhibaatay ka yimaad safarka uu Xamse Cabdi Barre ku imanayo maanta magaalada Laascaanood. Geesta kale, xisbiga Kulmiye wuxuu ka xun yahay in xukuumaddii loo doortay ilaalinta difaaca qaranka ilaa hadda aanay mowqifkeeda ku aadan duulaanka Muqdisho u caddayn una qeexin bulshada. Sidaa awgeed, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay u bayaamiso shacabka halka ay ka taagan tahay arrinka maanta taagan oo ahaa socdaalka oo Xamse ku imanayo Laascaanood, qaadana tallaabo kasta oo laga maarmaan u ah jiritaanka iyo difaaca xuduudaha qaranka Somaliland. Xisbiga Kulmiye wuxuu sidoo kale u sheegaya bulshada caalamka in maamulka Muqdisho dab ka shiday gobolka Sool oo xukuumaddii Kulmiye iyo tamaantii joogtaaba ay ka wadeen in xal nabadeed iyo wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka jira. Ugu dambeyntii, xisbiga Kulmiye wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqaya inay ilaashadaan qarannimada iyo jiritaanka dalkooda, qof kastoo muwaadina ogaado inay tahay mas-uuliyad saaran inuu guto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.